Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kac aad u xoogan markaa ka jiray dhanka raashiinka oo dadku markaasi ay ka caawinayeen qiimaha raashiinka ee ku yimid. Tani ayaa markaasi loo sababeynayaa qiimaha markaa canshuurta oo dowladdu sare ay u qaaday. Qaar ka mid ah dadka markaa dukaanleyda ee xaafadda Islii ayaa markaa mikrofonka la dhex qaadnay oo inooga waramay markaa xaaladaha ee ku yimid sare u kaca qiimaha raashiinka. Sidoo kale waxa uu sare u kac ku yimid qiimaha markaasi lacagta ee doolarku oo markaa doolarku uu qiimihiisu sare u kacay maalmihii u dambeeyey. Qaar ka mid ah dadka ayaa mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana hadalladooda ka mid ah.
Magacayga waa Cabdulaahi Macalin. Waxaan laga hadlayay maciishadda iyo waxaa sare u kaca keenay. Marka maciishaddu hadda aaday u kacday, sababtana waxaa waaye waxaa alaabta qaaliyey waxaa waaye lacagta oo doolarka. Sababtoo taa waxaa waaye alaabta oo alaabo waxaa jira local ah oo waddanka ka dhex yimaada iyo alaabo international oo bannaanka ka imaada. Marka alaabta bannaanka ka imaanaysay haddii uu doolarkii uu qaali yahay, alaabtii bannaanka doolar laga soo gadaa. Marka waddanka dhexdiisa lacagta lagu shaqeeyaa waa lacagtii waddankan oo lacagta currency-ga, lacagta waddanka Kenya la isticmaalaa. Marka lacagtii inta markaa aruuriso, markii aa wax gado lacagta inta aruuriso oo aa lacagtii rabtana doolar u bedesho, faa'iidadii aa sarifkii cunaa, maadaama labada lacag ay doolarku qaalisay. Hadhowtina alaabtii bannaanka laga marka alaabtii bannaanka laga soo gadaa way qaaliyoobay. Bariiskoo kale waa loor bariis 5,000 waaye hadda maanta. Bariiska ugu raqiisan waa 4,500, awalna 3,000, 2,000 oo ahaa jiray. Marka maciishadu qaali waaye, dadkana micnaha waxay aad u saameysa marka dadka oo dhalinyarada ah oo masaakiinta waxba haysanoo dukaamada ka shaqeeya oo lacagta yarta mushaar ku shaqeeya 20,000, 30,000. Ninkii 20,000 qaadan jiray maanta $100 ku shaqeeya iyo wax la socda. Ninkii 30,000 qaadan jiray 300 ay ahaa jirta, hadda waa 230,000. Marka dhalinyaradana way saameysay oo dukaamada ka shaqeeya oo haasalo iska ah waxba aan haysan.
Marka idinka naftigiina yani alaabta la soo degtaan oo kale raashinka soo marka saameyn noocee intee laga idinku yeelatay sare u kaca marka
Alaabta bannaanka laga keenaa, alaabta bannaanka laga keenaa waxa maciishada qaaliyey waaba ayada sooma doolarka waaye, waxa dhan oo maciishada kiciya doolarka waaye.
Aad iyo aad.
Marka macnaha alaabtii localka xataa waa qaali hadda, xataa maahan alaabta bannaanka, alaabta localka xataa waa qaali. Alaabta localka waxaa qaaliyeyna taksiga canshuurta, alaabta bannaankana canshuurtu dhibba ma yeelateen, doolarka qaaliyeyna. Marka waxaa waaye hadda maanta qofkii oo markuu dukaankan u yimaado oo kale 20,000 ku adeega jiray, 30,000 uu 40 uu ku adeeganaa, kii 40 ku 60 uu ku adeeganaa. Sababtoo tahay qofka markuu meesha yimaado loor sokor uu gato ama caag saliida intaas almost 10,000 uu marayaa oo wax kale ay isku jirin. Marka aad ay maciishada u kacday runtii, dowladdana kolley waxaa ka codsanaa inay maaragta wax ka qabato.
Kwa majina mimi naitwa Ali Madare, mfanyakazi wa hii duka ya Bratco. Lakini hii mwaka ya leo imekuwa mwaka mbaya sana sana sana. Kwanza hii maisha ya president wetu William Samoei Ruto, maisha imekuwa mbaya sana. Kila kitu maisha imekuwa kali. Sukari imepanda, hata mtu hawezi kunywa uji. Chakula iko bei kali, mafuta bei kali, dola naye ndio hiyo iko juu. Sasa kama sisi watu ni hasara, hata president mwenyewe anajiita ati yeye ni hasara. Tuko maisha mbaya sana mpaka tunateseka. Na hii maisha bila tunateseka hivi, tunaomba serikali tafadhali itupunguzie gharama ya maisha. Juu maisha sio mzuri sana, maisha ni mbaya. Kama sisi ni hasara ambayo tunaingia hapa Eastleigh, tunapika kona, tunapata kibarua, tunafanya, lakini maisha imekuwa mbaya sana. Hata ukipata 100, 100 hivi uingie naye kwa nyumba, hakuna kitu itakusaidia. Ukipata 200 uingie naye kwa nyumba, hakuna kitu itakusaidia. Tafadhali tunaomba Mheshimiwa yetu Rais President William Samoei Ruto utupunguzie maisha, maisha yasikuwe kali sana. Kama sisi watu wako tulikupa kura, tunafinyika sana. Tafadhali tunakuomba, uliposoma budget ulisema utapunguza gharama, lakini gharama badala ya punguke inaendelea kusonga tu mbele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Xasan Xuseen. Marka waxaan joogaa magaalada oo laaya Nairobi. Ya marka maasha Allah, horta aniga dukaana ka shaqeeyaa. Maxaa la dhahaa, raashinkana saas hataa waa la kordhiyey. Waaga horta raashinka adii 19,000 ama 20,000 waxaasa lagu adeegi jiray, laakiin hadda wallaahi sa'da macnaha raashinka Kore u kacday, doolarkana sidoo kale kore u kaceen. Yaa marka saliiddii waaga hore midka 20-ka litar waxaa la gedi jiray adee 3000 iyo waxaa la jiraa la gedi jiray. 10 litarna waxaa la gedi jiray 1000 iyo waxaa la jiraa la gedi jiray, laakiin hadda wax walba wallaahi qaali noqdeen. Yaa marka waxaa rajaynaynaa waxaa ka mid ah burkiyaa ka mid ah, bariiskiyaa ka mid ah, sokortiyaa ka mid ah, maxaa kaloo la yiraahdaa baastooyinka iyo maxaa la dhahaa saliid, wax walba adiga waa la kordhiyey. Yaa
Marka macanshuurta kor loo qaada ayaa keenaysa taa?
Aa, marka taasaa keenayso. Marka waxaa rajaynaynaa marka intii oo macnaha oo nolol khafiifiyo oo macnaha oo wax walba hoos nool soo dhigay insha.
Mimi kwa majina naitwa Simon Obteya. Mimi ni mfanyakazi wa hii duka. Hii duka inaitwa Pratco. Mimi nilikuwa hapa tangu mwaka wa 2015 mpaka leo hii. Sasa maisha ya mwaka wa 2015 mpaka leo hii nimeona ni tofauti sana, kwa sababu 2015 to 2020 maisha ilikuwa mzuri, lakini saa hii dola imepanda sana, mchele imepanda, sukari imepanda. Sasa hakuna hata haja ya kusema tufanye kazi juu maisha imeenda juu sana. Sasa kama sisi, mtu kama mimi mwenye mfanyakazi wa hapa, msara yenye nimepata hata haina faida juu dola iko juu, kila kitu iko juu. Sasa nimeona uchumi imeenda juu sana.
Tani ayaa markaa keenaysa canshuurta markaa oo dowladdu sare ay u kacday iyo qiimaha ee doolarka oo aad u sare kacay. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, warbaahinta Star, magaalada Nairobi, xaafadda Islii.